Horta xaaladda siyaasadda Kulmiye waa madaxweynihii labaad oo run ahaantii horena waanu ogeyn, wuxuu ahaa madaxweynihii ku suntanaa waxqabad. Madaxweyne Muusena wuxuu ahaa shaksigii labaad ee isna raacay qorshihii xisbiga Kulmiye, waxqabad hadday tahay dhan kasta oo arrimaha bulshada ah ninkii ku fuliyey buu ahaa. Wuxuuna weliba Muuse dheer yahay oo maanta ummadda sumad u ah Somaliland. Somaliland waad ka wareysaan muddadii aynu gaarka u taagnayn, deegaanadii bar baa tabashana ka jirtay, sistamkana aanu maamul daadejintu gaadhin. Deegaanadaas marka la yidhaahdo bari laga yimaado, waxaa weeyaan dhulka bariga fog la yidhahdo ama dhulka harti guddigo. Madaxweyne Muuse waa haliyeygii koowaad ee ku dhiiraday carqaladihii hortaagnaa gidaarka Somaliland israaceeda, carqaladii ugu horreysay ninkii jebiyey buu ahaa, kuna guulaystay, dhigayna doorasho xaq oo xalaal ah oo isxambaar ah. Waxqabad haddii aan wax kaleba laga sheekayn, waxqabad la taaban karo oo taariikhda iyo histriga gelaya, taasaa kow ka ah. Waxaa labaadee uu sameeyey maamul daadejin. Nin aqoon-yahanah oo dadyaqaanah waayo arag ah buu wasaaradda arrimaha gudaha u dhiibay. Dee dhulka badidiisii maanta sistamkii wuu ka socdaa, waana taa adgolayaashu ka shaqaynayaan. Marka waxqabad maanta in lagu dhaliilo arrimihii bulshada iyo baahihii dadkana dee wax la koobi kara maaha, hadday tahay shaqaalayn, hadday tahay dhismihii ciidamada, hadday tahay dhismihii shaqaalaha, wax aan la sheegi aan la qarin karayn oo la qarin karayn oo badanna way jiraan. Marka waxqabadkii taas ayaan maaragtay kusoo koobi karaa. Bismillaah. Horta marka ugu horeysa ma lihin dal baadrool iyo dhaqaale leh. Dadkuna meelo kaley wax ka eegaan. Dhaliishuna ma lihii dee dhaliil aan xukuumad ahaan leenahay ama xisbigu leeyahay wax qarsoomi karaba maaha, laakiin meel aan dhaliil ku shirin jirin baynu badanaaba Soomaalidu ay maaragtay ka hadashaa. Inagu ma lihin batroolna, ma lihin beerana, ma lihin oo gobolka waxay beeraheenu dalkeena maras 90%, boqolkiiba waxaan hal dhibic 1% ka yar baa dalkeena beera ah. Waxaynu nahay dad xoola ku noola. Muuse wuxuu la kulmay iyadoo abaaro 2 sano oo isxiga ay dalkii ku dhaceen bari iyo galbeed, oo hantigii aynu lahayn ama doolarkeennii ama dahabkeennii ama batroolkiinnii 95.5% ay baxeen oo dhammaan xaaladda ka baxeen. Xoolihii dabadda inooga imaan jiray ee dakhligu inaga soo geli jiray ama cashuurtu inaga soo geli jirayna loo furay dekado kale oo ay baaqdeen. Waxaan leeyahay sistamka sicir bararka iyo meesha aynu ka eegayno kuma jirto. Waxaa weeye wuxuu ku dhiiraday inuu marxaladda soo maro. Waa marxalad adag oo markii bilowgii 93-kii ilaa 94-kii ilaa 91-kii oo kale ah, qorigii un baan la sidan, waayo noloshiisa halkaasay gaadhay. Taasaan iyana ku soo oranaya. Waxaan leeyahay dadka iyo dalka wix la qaban karo, beerihii buu saracgeliyey, kayd buu u dhigay, wax badan buu maaragtay arrinkaana ka bedelay oo ugu dhabar adeegay. Dee waad ogtihiin commissionkii xagga doorashooyinka, dee waxay caalamiga caddaana inaga kaalmayn jiray, xataa tanaasul buu ka sameeyey oo inaynu isku filan nahay oo qaran jiran nahay oo waxooda goosan karan nahay oo aan la sandullayn karin baynu tusay. Taasaan taana ka oran karaa. Marka wax dhaliisha uu qofka la taaban karo, mucaaradku inay wax dhaliilan waa la ogolyahay, laakiin waa in wax muuqda oo la qaban karo oo la qaadan karo ay dhaliishooda ku sheegaan.
Horta xisbiga waa xisbi dimuqraadiya, waana xeerkii in uu maaragtay istoorto, in loomin la sameeyana waa xeerkiisa in la issharaxo. Laakiin Kulmiye waxaan u arkaa inuu yahay xisbiga uguna da'da weyn xisbiyada jira, uguna waayo aragsan. Ixtiraam baa dhexdiisa isku leeyahay, isu tanaasul buu sameeyaa, isu quuris buu sameeyaa, isu kalsoon had buu sameeyaa. Waa xisbiga keliya ee ay ku jirto ama go'aanadiisa ay ka mid tahay inuu ciddii markaa mudan ee maaragtay iyo sida loo kala saneeyarsan yahay ay isu tixgeliyaan. Marka haddii loola yimaadana waxa weeye dee waa wax sharciya, haddii kalena xeerka iyagayba tahay inaan sida loo kala mudan yahay aanu isu ixtiraamno insha Allah. Haddana dee rag badan oo kolley aniga iyo ragga ila midka ah, anigu de ragga anka madaxweyne ku jiraan ahay, rag badan oo aan mudnaanta iska siinaya way jiraan. Oo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waa nin weyn, waa nin waayo araga, waa nin mudan. Haddii Muuse uu xaq buu leeyahay inuu laba jeer sharaxo, mar labaad sharaxo, hadduu iska tanaasulo in uu isaga maaragtay u banayn karo oo in ay ku habboon tahay. Taasaan taana ku odhana. Xirsi waa runtahay, wuxuu ahaa raggii xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo raggii liidarka ka ahaa buu ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa 5 sano. Haddana xisbiga mucaaradka dee buu loo doortay. Shakhsiyaan kolley waxaan u arkayaa dee waa nin dhalinyaro ahoo da'diisii iyo waqtigiisii jooga, laakiin ummaddu qofka marka uu la rabo in leedhur laga dhigto oo ama xil loo dhiibto, caalamku ummadda qabiil lama eege, waxaa la eegaa qofka CV-giisaa la eegaa. Marka dee Xirsi waa nin la garanayo, waa nin cid waliba siyaasadda macallin bay ku leedahay, waa nin wax maaragtay taariikhdiisa loogyahay. Doorashadan uu odaygu Cabdiraxmaan doortayna dee kolley marka ninka tacabka ka galo xisbiga la eriye ee nimaan tacab ka gelin la keeno, dee kolley waxaan u malanaya malaha dawu odaygu ka arkay halkaas. Doorashadiisuna inay wax maaragtay laga dhigo guddoomiye xisbiga Wadani oo miisaan uu soo kordhinayo anigu ma qabo. Isaga iyo intii la mid ahee Kulmiye ka tagtay midna ma qabo in wax miisaan soo kordhinayo, waayo waa niman bulshadu ay garanayso, aqoonna loo leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Oday dee xil baan ka soo qabtay anigu. Dadka meeshaa degan tabasha ayaa jirta, waana dad Somaliland, waa dad weliba wanaagsan oo tanaasul leh oo dhaqan yaqaan ah oo dadka jecel oo badidooda cid uu la dibindaabiyeynayo wax lagu shubaya maahane, badidooda inay Somaliland yihiin oo dadka ay wax leeyihiin garanaya baan u aqaan anigu Buuhoodle. Buuhoodlena saad ula socoto 80% iyo in ka badan hadda maamulka Somaliland waa jooga saddexda degmo. Magaaladii Buuhoodle caasimadda ahayd inta kale maamulku wuu ka shaqeeyaa. Tegista iyo shaqaynta meesha iyo in ay iyada maamulku uu gaadho waxay ila tahay dee geel juruhu geela wuuna wada jiraa waana kala jiraa. Anigoon wasiirna lahayn, shaqaale kale oo dowladooda iyo isduwayaalna ay wadan baan waxaan ka bedelay Woodwood inaan 16-kiina diiwaangelin geeyo, cayadoodii u dulqaato. Weliba xabad baa ka dhacaysay, Khaatumaa joogtay, magaalooyinka ugu muhiimsanna iyadaa haysatay. Iyadoo ay taa tahay baan waxaan u badheedhay, iyadoo Puntlandtii joogtaan waxaan u badheedhay inaan dadkayga bedelo anigoo aana dabna ku ridin, xumaatana tusin, colaadna tusin, oo waxay xaqa u leeyihiinna u sheego, ciddii wax ay leeyihiinna u sheego. Ilahay fadligiisa waan ku guulaystay in ay maanta diiwaangelin galeen oo kuwii xabadda ila dhacayey, i rasaaseynayey, Ee dhebiyada ila dhacayey ee lahaa Somaliland baa lanagu aqoonsanaya ee horgalow ilahaa, maanta inay mas-uuliyiin qaran yihiin, xildhibaana yihiin, wagaandheeriyadii xildhibaana yihiin. Meesha haddii lagu tabaco oo cidda lexejeclada ay ka haysaa ama xilka loogu dhiibay ay ku tacabto, midhaa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Wuruna waa isku mid, Qorlugud iyo Xamarwuxuna waa isku mid. Waxa ka xumaada ama hadday iyagu dhexdooda colaadi jirto ama hadday qaybto dib u dhac ku dhaco, waxaan anigu eedeeda saarayaa ciddii siyaasadda u haysa ee mar walba u faydanaysay. Horena waa la ogaa oo inaan diiwaan geliyo Wurur waxaa la dagaalamaya wasiirkii iyo gafarnankii la magacawnaa iyo isduwihii iyo maayirkii markaa iyo dhowr iyo toban isduwe oo markaa magacawnaa. Haddeertana kuwii unbaa taagan. Marka waxaan leeyahay wasiirka saaxiibka ee Cabdirashiid, Buuhoodle iyo inamadan yaryare Buuhoodle u dhashay ee marba wax sheeganaya, haddaad adigu maarayn kari weyday oo aad xilkeedii qaadi kari weyday inaad inamada yar soo dunto, waa fakad yar oo inoo hadhaye. Cidda kaaga habboon ee markaa ku dhiiran ee waxaan taqaanay inay wax bedesho ha loo diro ee warkeeda soo gudbay. Dib u dhaca sababteedana cid hadda ciddii xilka haysa iskale. Qoladan timi meesha run ahaantii dee waxaa lagu yiri waa ciidan qaran. Anugu weli warka xogtaa ma hayo, laakiin dhulbahanti waa Somaliland, tabashana waa jirtaa. Wasiirkii buu ka mid yahay dee Dhulbahante, inuu arrintaa laftigeeda galo oo haddii ay nimankani waxay tabanayaan jiraanna dee kala hadlo xukuumaddii oo la dabagalo oo mas-uuliyaddiisa saaro. Haddii ay jirto cid aan ahaynba oo ciidanka qaranka ahayn oo sawir sheeganaysana uu isagu xilkeeda qaato baa wacnaan lahayd baan qabaa. Laakiin inuu arrinkaa halkaas ka bilaabo waa anigu kulley waa laga habboon yahay. Waa dad walaal ah, maalinba meel baa laysugu tegayaa. Waxa Somaliland oo dhan wax kala maarmo maaha. Waxaan leeyahay arrintaana wasiir waa shaqadaadii. Nimankaa meeshaa tegey ma ogi reer Buuhoodle wax u yeelanaya. Anigu waa niman deegaankii tegey, aynu marka ka howlgallo inagu wixii jira hadday suuragal tahay. Adna ha u muuqanin nin Dhulbaahante deegaankii iyo tuulooyinkii ay geela ka waraabsan jireen u kala sheegaya. Mas-uul baa tahay, Somaliland oo dhan baad mas-uul u tahay. Siyaasaddaaduna waxay ka joogtaa gobollada Dhulbahante, Harti, miisaankeeda iyo ha ku galo. Buuhoodle dhexdiisana dadka wada degan ciladaheeda ciddii lihi de waxay la tahay ninka dhowr iyo soddonka isuduwe ee masarkaal ee isku qoyskaa magacaabay, dhowr iyo tobanka qabiil ee magaaladaa degani ee haddeerna ummadda ka qarinaya inay ummaddu dhabarka isu jeediso, in ay wax kala sheegato, dee sababteeda ninkaasunbaa leh. Waxaan ku leeyahay wax ka bedel siyaasadda. Haddii aadan wax ka bedelayna xilka gudbi oo istiqaaladda dhiib, saasaan ku leeyahay. Bismillaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Golahan deegaanka golaa ka horreeyey waxuu isugu jiray cid la doortay iyo cid aan la dooran. Wuxuu isugu jiray Buuhoodle deegaan dad baa wada degan. 2008-dii laba degmo ayaa isdiiwaan geliyey, Wurur iyo Qorlugud. Codka ugu badanna Wurur buu yaalay. Dabeedna dad dan leh oo baa waxay sameeyeen inay wixii qabiil ahaan Hargeysa ku qaybsadaan, waana la qaybiyo, laba meelood baa loo qaatay. Wurwur carqalad bay markaa ka hortimi inay golo deegaan iyo inay la doorto. Codkoodii iyo sanaaduuqdoodiina meel ilaa haddeer ay jirto oo lagaga warrami karaa ma jirto.
Ciddaana de waxaa lahayd ciddii markaa maaragtay siyaasadda u haysay. Marka laga soo gudbo isxambaarkii yimi Xudun iyo Buuhoodleba waa la joojiyey. Komishineer ina Xamari in badanoo lasu dacwooday waa la joojiyey, oo meesha la yidhaahdo Xudun ka tirsan ee uu dego reerka la yidhaahdo Boholo oo kale, ma dabcan meelahaas aan malanaya, shan xildhibaan bay la soo baxday, Qorlugudna toddobay la soo baxday. Dabeedna waktiga xukuumaddii joogtay, wasiirkii joogay iyo xukuumadda waa la hakiyey, joojin baa lagu dhuftay. Kadib markii uu yimi SCC dii ninka la odhan jiray wasiirkana noqday Xagla Toosiye, waxaa la furay oo isaga iyo ninkan guddoomiyaha ah ee Xirsi Xaaji Cali golahan waxay u fureen dib kuwo aan sharci ahayn baa Buuhoodle la sharci gareeyey, oo istaafkii u badan u watay Xagla Toosiye oo la shaqaynayay toddobadii la doortay ee Qorlugud. Wax ay maanta qabteen oo muddada ay xilka hayeen, hadda ninka u dambeeyey maayarka ahaa Bacbaclaa la yidhahdaa, wasiirka Xagla Toosiye waa ilmaadeer, dhowr xiloo kale u hayey, haddana maayarkii buu ahaa. Golaha deegaankana markii la doonanayay nin Khaatumaa buu ahaa, bikhayr sharci buu ahaa. Haddana dee golo deegaan oo bikhayr sharciya buu ahaa oo ku shaqaynayay. Haddeer dadkii waxa u doorteen golo deegaan oo sharciya way soo doorteen. Waxay bay ahaan u badan yihiin labadan degme ee Qorlugud, saddexda degmay u badan yihiin Qorlugud, Xamar Guxud iyo Wudhwud bay u badan yihiin. Waana saddexda degme inta badan Somaliland maaragtay maamulkeedu kaana qaaday ee maamul daadejinta laga sameeyey. Wayna shaqeeyaan haddeer, muddo yarna waa joogeen, wayna shaqaynayaan. Carqaladda Buuhoodlana dee waxay la tahay Buuhoodle waa mas-uuliyiintoodii bay ka mid yihiin, in ay baahiyuhu say u kala badan yihiin fuliyaan oo ay maamulkiisaa usii daadejiyaan. Oo haddeer macalimiintii waxaa jirta, macalimiin baa jirta dhul badan oo Qorlugud iyo ka tirsan Woodwood area baan iskuulladu macalimiin lahayn, caafimaad jirin. Kulli haddeerta wada mishaar bay siiyaan oo dib bay u fureen xogii oo dhan. Marka in lala shaqeeyo oo cid waliba la shaqayso baa muhiima. In la dibindaabiyeeyo maaha, inay meel ay ku shaqeeyaan helaanna waa waajib oo amniya. Waxaan ayaamahan maqlayey qoladii hore ee aan ummadduba la xisaabtamayn ee qeyr sharciga ahayd ee isugu jirtay doorashada, haddeer waxay leeyihiin lacagahan ummadda wax loogu qabanayo hanala siiyo, hana looga gooyo lacago. Marka waa arrin laga qajilo, waa arrin dulmi ah. Waxaan haddeerto loo dhiibayaana waa in ummadda gabadha ku dhiig baxaysa Balle Calanle iyo Balle Cad iyo maaragtay Xadharan, gabadha ku dhiig baxaysa ee bilaa ambalaasa ee bilaa dawada ah, ama inanka halkaa nafaqa la'aanta ku jirta wixii loogu shaqayn lahaa ama meeshii loo samayn lahaa ee dhalaan guri dhalaan loogu samayn lahaa, dee in ay yidhaahdaan golihii deegaankii aan marka hore sharciga ahayn annagaa naloo gooyey, xukuumaddii ku khasbaan ama wasiiradii ummadda matelayey yidhaahdaan ha loogu gooyo, waa wax aada looga xishoodo, waa wax laga qajilo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, maamulkii waa daqaajisay, carqalada badanna waa kaa hor yimaadeen, wakti baanad gelisay, nin dhaqan yaqaana baa tahay, dadka iyo dalka kala yaqaana. Ha lala shaqeeyo ciddii mudan in lala shaqeeyo. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro insha Allah oo run ahaantii shacabka Somaliland dhammaantood, hadduu siyaasi yahay, hadduu ganacsado yahay, intii xildhibo, intii cuquul leh, rag iyo dumarkooda, yaryar iyo waaweynkooda, aan soo jeedin lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, Somaliland waa dal yaroo kobac ah oo isku filnaaday, cidina aan aqoonsan, dhaqaalo badan lahayn. Waxyaabaha adduunyadu inagu tixgelinaysay carqaladaha inagu aana waxaa ka mid a dalkii bar baan maqan, oo maqnaan si kale uma maqne, waxay u maqan yihiin adeegyadii ay xuquuqda ugu lahaayeen xukuumadda ama shacabku, xukuumaddu shacabka xaqa ugu lahayd aanay gaadhin.
Waxaa ka mid a diiwaangelinta. Marka la yidhahdo Hargeysa ilaa 8 doorasho ama ka badan baa dhacay, si kastaba ha u dhaceen. Baran iyo Boocame iyo Dan iyo Buuhoodlana kama dhicin. Marka la rabo in cadaaladna la sameeyo, Somaliland meel u wada orodana la rabo, waa inaynu ka midaysnaanaa mucaarad iyo muxaafid, golayaasha qaranka oo dhan, sidii dadkaasi wakti loo siin lahaa la diiwaan geliyo. Waxaa muhiim ah in aan wakti u gaar ah loogu talagalo, mashaariic loo hagar la'aana la geeyo, maamul daadejintii la dhammaystiro, dad lala xisaabtamo oo waxay soo celiyaan la ogaado, loo dhiibo taladooda, oo aan taladooda loo dhiibin nin isagana halka kan ku xidhan oo aan lexejecla dadkii ka hayn, cidda uu keenay yidhahda ii magacaabana mid ceebtiisa asturan noqdo, ee ay noqoto ninka ummadda taladeeda hayaa nin ummadda lexejecla ka hayso oo aan lexejeclo ummadda u noolayne ummadda ninu nool. Taa waan codsanayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland oo dhan. Madaxweynaha qarankan waxaan leeyahay, madaxweyne, dhammaystirka howlahaagii waxaa ka dhiman inaad diiwaangelin u gaara u samayso Harti. Harti wuxuu xaq u leeyahay inuu diiwaangelin helo. Wuxuu xaq u leeyahay in haddii hay-adihii tegi waayeen, dowladdu miisaaniyaddeeda la doojiyo oo ay baahidooda la dhammaystiro. Abaaraha hadeer jira, dhul badan baa biyala oo muddo badan maaragtay biyalaha sugayay, ugu dhul ka mid tahay. Ilaa 2008-dii waxaan garanayaa dowladdii Udub oo ballanqaad rigaga ah, dadkii siyaasadda hungurigu ku hayay ee aan ka mid ahay, xisbigu doonaya ku jiro, haddii aanan guriga iyagii garoonkii aanu ku ciyaari lahayn aanan jirin, dee weli beelaynu nahayo, ma jirto meel layga doortaa. Marka cidda hanlihina si ay u muuqato diiwaangelintii aad beriga dhaweyd saxbaarka aad joojisana, waa bilad Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay kugu toli doono, shacabkaa bariguna kuu ogyahay. Waxaa hadhay inay diiwaangelin yeelato oo aanay wax doorashihii dhicin ilaa dadkaa la diiwaangeliyo, liannahu maanta nin waliba dibintuu qaniinsan yahay, wuxuu u diyaar yahay wixii ka xumaaday inuu diyaarsado. Urur haddii la furayo, xisbi yeesho, musharaxiin yeesho, xisbi kasta dee ninka ku jira, anigu haddii aan helo waan hankaygu igu jiraa haddaan dadka diiwaangelin qaataan. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiguna arrintaa fududee. Golayaashan waxaan leeyahay oo nin Cabdirasaaq la yidhaahdo oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankaba sharci dejinta iyo guurtida, waxaan leeyahay sharciga ha loo eego dastuurkeenna oo ha loo diyaar garoobo in ninka laga doortay Saylac inuu ku xisaabtamo saddexdii kaabadood ee yoocada mahaane iyo mid walba meesha ku taallo. Waa inuu ku fekerayaa in berri laga doorto yoocada, waxay ku taalla degmada Xudun, waa degmo istaraatiijiya, waxay u baahan tahay inay ku xisaabtamo. Kaabadii labaad waxay ku taallaa degmada Shaxda la yidhahdo ka tirsan Taleex. Waa inuu qofku ku xisaabtamay waase xaggee kaabaddu, waa xaggee Somaliland inay ogaato. Kaabadii saddexaad xaggee ku taallaa, waa in la isweydiiyo. Waa in ninka xildhibaan kasta iyo shaksi kasta oo Somalilandari ku xisaabtamaa taa sidii loo gaari lahaa qofka halkaa jooga isu diiwaangelin lahaa, waxna la wadan yeelan lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya insha Allah. Waad mahadsantihiin qoladana TV-ga SBC, aad baad noo mahadsantihiin idinkuna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.